Dowladda Itoobiya ayaa ka laabatay qoraal ay dhowaan bahayse oo la xiriiray aqoonsiga maamulka Somaliland. Hargeysa ayaa heshiis la gashay Addis Ababa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana hogaamiyaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi uu bixinta qayb ka mida biyaha Soomaaliya la xiriiriyey inay ku beddelanayaan in qayb Soomaaliya ka mida loo aqoonsado dal, halkaasoo ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn u diiday arrintaas. 48 saac ka hor, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda Itoobiya Taragan Balulta ayaa sheegay in dalkiisu uu noqon doono dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada. Ma sheegin wakhtiga, laakiin waxa uu sheegay inay taasi mar uun dhici doonto. Laakiin saacado kadib waa la tiray qoraalkaas. Inkastoo aanay Itoobiya cudurdaar ka bixin hadalkaas, haddana waa ka saareen bogga uu wasiirku ku leeyahay X ama Twitter, qofba sida uu yaqaano. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda Itoobiya wuxuu noqday qofkii koowaad ee madax ah ee Itoobiyaan ah ee si toosa u sheega arrinta aqoonsiga Somaliland. Laakiin ka noqoshada hadalkii wasiirkaas waxay muujinaysaa inaanay Itoobiya raadinaynin inay xiisadda gobolku sii xoogaysato. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa kala hadashay labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya in xiisadda gobolka la qaboojiyo. Waxaa kaloo soo baxay dhowaan warar sheegaya in Turkiga iyo Qatar isku dayayaan inay labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadooda xalliyaan. Horay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay hal bil ku aqoonsan doonto Itoobiya, laakiin ku dhowaad 6 bilood oo laga joogo wakhtigii is-afgaradka la saxiixay, qofkii koowaad ee arrinta aqoonsiga Somaliland ka hadlay wuxuu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda Itoobiya, kaas oo isna durba tirtiray qoraalkii la xiriiray aqoonsiga. Arrintan waxaa lagu fasiran karaa inaysan Itoobiya hadda ku degdegaynin aqoonsi ay siisay Somaliland, oo ay taas beddelkeeda raadinayso qaab ay kula heshiin karto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo sii dhex maraysa dowlado kale. Ictiraafkii Somaliland ka sugaysay dhanka magaalada Addis Ababa ayaa hadda u muuqda mid sii liicaya, mana cadda waxa uga degsan Muuse Biixi iyo maamulkiisa mar haddii Addis Ababa si aan qarsoonayn uga cagajiiday qodobkii aqoonsiga. Maxay kula tahay adiga?